أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Salaanta islaamka kadib, hadal kooban oo war-saxaafadeedka saaka halkan xildhibaanada labada gole ee ka soo kala jeeda gobollada Awdal, Sanaag iyo Sool baanu ku qabanaynaa. Arrinkaasu arrin uguba maaha, waa curad. Muddo dheer waxaa shacabka gobolladaasu ay ka hadlayeen ee ayuhanabiga la yidhaahdo oo ay kala doodayeen oo ay u jeedinayeen oo si nasteexaa ugula hadlayeen shacabka qaybta kale ee Somaliland ee ayuhanaaska la yidhaahdo. Waa beesha dhexe oo wax kale ma fuulini. Madaxweyne waa iyaga, saddexdii xisbi waa iyaga, maxkamaddii sarena waa iyaga. Intaas oo mas-uul waa beesha dhexe. Horta ummaddu ha ogaato, caalamkuna ha ogaato. Intaas saddexda guddoomiye xisbi, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynihii, intaasuba waa beesha dhexe. Somalilandna beelaa ku heshiiyey 1991 15-kii May gobolka Burco, Togdheer, beeluhu ay Somaliland ku go'aansadeen. Waxaa saxiixay 18 isim ama madax dhaqameed oo cuqaal iyo salaadiin isugu jirta. Sagaal waxay ahaayeen ayuhanabiga, sagaalna waxay ahaayeen ayuhanaaska. Horta saa haloo ogaado. Waxaa qodobada ka mid ahaa in cadaalad wax lagu qaybsado, sidaa loo saxiixay in wax lagu qaybsado, hadday tahay baarlamanka labada gole, hadday tahay xukuumadda iyo hay-adaheeda hoos yimaada, hadday tahay waaxda garsoorka, cadaalad in lagu qaybsado. Mar walbana cadaaladda cidda hoggaaminaysa ee laga rabaa waa madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada, waayo waa qodob siyaasi ah. Kuma aanu kallifin 91-kii, kuma kallifin haddaanu nahay ayuhanabiga beelaha darafyada. 93-kii shirkii Boorama kuma aanu kallifin beesha dhexe in dastuurka ama jaartarkii ugu horreeyey wax lagu qaybsado oo halkaa lagu qorto sida Jabuuti oo kale. Wax maanu dhowraynin, xaq dhowr baanu rabnay, kuma aanu kallifin. Gentle agreementkii baanu la gallay. Gentle agreementkina waa hadal haddaanu meel ku qorayn la jibshaano bannaan, sida maanta nagu dhacday yaa ee walaalhaye sameeyeen baa qofku samayn karaa. Sida boqorkii la yidhi beertii sicii beerta wuxuu galay, sicii sacaagi baa beertii galay, awal yidhi waranka hala buuxiyo wiyo la jibshaano bannaan, la jibshaano bannaan baa nagu dhacday. Xaq dhowrkii aanu samaynaynay maalintaa haddaanu odhanahay inoo kala jeexa, xaq dhowrkii baanu la'nahay. Muddaanu qaylinaynay ilaa iyo maalintii baarlamanka la yidhi ha la dhiso, markii beelnimada laga baxay ee dastuurka la sameeyey maalintii 97-kiina xaq dhowr baanu samaynay. Inoo kala jeexa maanu odhan. Waxaanu isnidhi wixii lagu ballamay islaamka waxay run sheeg islaamoona uga qaado. Waanu waa bal maantana inoo daayo. Weli odayaashu waa xiiqsan yihiine oo jabhaddii bay ka yimaadeen baanu nidhi waa xiiqsan yihiine bal inoo kaadiya. Maalintaas cidda hoggaanka waday marxaladay soo martay Somaliland. Waxa aanu intaa ka qaylinayno oo ka hadlayno oo maalin markii doorashu ay afkeeda timaado aanu ka doodayno oo shirka ka baxayno oo saxaafadda qabanayno oo tale ula tegaynay xilligii talada la oggolaa. Maanta talaba cidi ma oggola eh, maanta cid lala hadlaaba ma jirtee, albaabkaba ha ka soo gelin, haba ila hadlin baa maanta socote eh. Markii talada la oggolaa aanu talada ula tegayno, bal maantana berri inoo ka dhiga baa lalahaa. Tii baanu weli dabada haysannaa, dhagna loolama jalaqsiin. Islaamow yaa lala hadlayaaba bay maraysaa. Qodobka aanu maanta ka hadlaynaa waa isla kii, waa awood qaybsi baanu ka hadlaynaa.
Islaamow maqal, islaamow uga qaado awood qaybsi. Waa annaga halkaa fadhina, waa dhannahay, annagaa ka wakiila shacabka deegaanada, annagoo xildhibaana qaranka ku dhaartay nahay, misle inaanu constituency-gayaga u hadallo ama shacabkayaga marka la duutiyayo u hadallo xaq iyo waajib bay nagu tahay. Waxa weeyaan ugu dambayntii maanta shirar horaanu qabannay, warmurtiyeed baanu soo saaray, waa laga hadlay. Waxaad aragtaa inaan weli dheg laysu jalaqsiinay. Hadda maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo maxkamaddii dastuuriga ahayd baa go'aan ka gaadhaysa in la duutiyo ummadda xaqeeda, oo qalinka maxkamadda lagu go'aanka maxkamadda waaxdii garsoorkii aan laga daba hadlayn ha lagu duutiyo, oo loo gudbiyey oo guddoomiya maxkamadda sare qirtay.